Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeeni magaaladeyda Minneapolis oo iska kaashaday Soar Media iyo magaalada Minneapolis. Waxaad nagala socotaan Somali American TV. Magacayga waa Zainab Cabdimiir, waxaana u shaqeeyaa magaalada Minneapolis, gaar ahaan Neighborhood iyo Community Relations. Maanta barnaamijkeena waa laba qaybood. Qaybta hore waxaan nala joogo Michelle Rivera oo u shaqeysa magaalada Minneapolis iyo Eder Castillo oo asagana u shaqeeya Hennepin County. Waxay nagala hadli doonaan immigration iyo fiisooyin kala dhaho UNT visa bay maanta nagala hadli doonaan. Michelle iyo Eder, soo dhawaada, welcome.
Thank you.
Yeah, Michelle, hadda adiga kuu bilowno, wax yar ma noo sheegi kartaa naftaada iyo shaqada aad ka qabato magaalada Minneapolis?
So, my name is Michelle Rivero.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Michelle Rivero.
The Office of Immigrant
Waxaanan madax ka ahay xafiiska arrimaha qaxootiga iyo dadka soo haajira ee magaalada Minneapolis. Xafiiskan waxaa la bilaabay tan iyo 2018-kii, waxaana loo aasaasay inuu dadka ku xiro hay-adaha kala duwan ee magaalada. Waa xafiis dadkoo dhan u furan oo ay iman karaan, soo booqan karaan, waana dadka doonaya inay iska dhiibaan ama sharci ka raadsadaan dalka Maraykanka guud ahaan. Waxaan diyaar u nahay inaan u fidino bulshada macluumaadka ay u baahan yihiin iyo arrimaha kale ee la xidhiira iyo sida ay ku heli karaan adeeg ay u baahan yihiin, iyadoo ah adeeg ay magaalada ku kooban. Waana bisha aanu aqoonsanayna waxa weeye aqoonsiga bisha loogu talagalay dadka qaxootiga in lagu xuso oo lagu maamuuso, bisha Juun ama bisha lixaad. Sidaasoo kale xafiiskayguna waa mid u diyaar garooba arrinta oo door ka qaadanaya, waana fursad siinaysa in lagu aqoonsado laguna maamuuso dadka ku dhashay dibadda Maraykanka oo doonaya inay sharciyada ka qaataan Maraykanka iyo wixii lamid ah. Waxaana aan ka caawinaa dadka adeegyada la xiriira xagga sharciga haddii ay jiraan dad doonaya inay qaataan dhalashada ama doonaya warqadaha kale ee socdaalka iyo wixii la xiriira, waa mid uu xafiiskaygu ka caawinayo.
Waan fahmay. Eder, adigana haddaan kugu soo wareegno, wax yar ma noo sheegi kartaa adiga naftaada iyo waxa adiga ka qabatid Hennepin County?
Thank you for having me. Yes, my name's Eder.
Waa mahadsantahan ugu martigelisay barnaamijka maanta. Waxaan ka mid ahay qareenada degmada Hennepin, waxaana la shaqeynaya hadda muddo 2 sano ah. Doorkayguna waxa weeye inaan dadka dhibanayaasha ah kala shaqeeyo sidii ay ku heli lahaayeen damaanad qaad la xiriira. Waa ku faraxsanahay halkan inaan joogo maanta oo aan ka qayb qaato barnaamijkan aad dadka ku wacyigelinaysaan.
Marka Eder, sidaa u tiri, maanta waxaan rabtaa inaad nagula hadashid UNT visa waxa la dhaho. Ma noo sheegi kartaa fiisooyinkaas immigrationka UNT visa waxay yihiin iyo sida loo heli karo?
So UNT visas are a form of
Fiisayaasha nooca loo yaqaano UNT waa kuwo loogu talagalay in lagu taageero ama lagu ammaangeliyo dadka qaxootiga ah ee dadka faldambiyeed loo geystay dhibanayaasha ah. Barnaamijkan waa barnaamij dhexe, waxaana loogu talagalay in la fahmo in hay-adaha dowladdu ay ka qayb qaadanayaan in dadka qaxootiga ah ay ka cabsi qabaan inay la shaqeeyaan hay-adaha dowladda, gaar ahaan marka ay khatar ku jiraan ama uu dhaco faldambiyeed. Barnaamijka fiisaha nooca la yihahdo U waa mid loogu talagalay dadka dhibanayaasha ah, loogana helayo adeega ama gargaarka ay u baahan yihiin in loo geysto, islamarkaana ay gacan ka geystaan sidii loo sugi lahaa garsoorka iyo wixii lamid ah, gaar ahaan dadka dhibanayaasha ah. Waana dariiqa ugu habboon ee ay ku heli karaan arrimaha sharciga iyo wixii la xiriira, si dadka ay noqoto mid loogu xisaabtamo, iyadoo dhibanayaashu loo baahan yahay inay gacan ka geystaan sugitaanka garsoorka ama cadaaladda.
Waan fahmay. Marka waxaa tiri waxaa tahay certifying official inaad tahay, waan ogahay, oo Hennepin County oo shaqaysid. Maxay macnahooday tahay inaad shahaadada dadka ka siin kartid immigrationkaas?
Yes, so that's a very important point to make about UNT visa certification.
Qodobka aada xustay waa qodob aada muhiim u ah. Anigoo kala shaqeeya xafiiska qaranada ah, waxaanu ka shaqeynaa ama aanu sheegnaa dad qayb ka mida oo ah qaybta fiisayaasha loo yaqaano U. Marka qof ay dhibaato kasoo gaarta faldambiyeed dhacay, waxa uu la xiriiraa uuna soo gaarsiiyo qareenka qaabilsan arrimaha socdaalka in qofkan loo heli karo fiisaha nooca la yidhaahdo U oo ah dhibaatada soo gaartay darteed. Tallaabada ugu horeysa aanu qaadno waxaa weeye in ciidanka nabadgelyadu ay xaqiijiyaan arrintaas. Maadaama anigu aan ahay qofka sarkaalka u xilsaaran degmada Hennepin, waxa aan fiiriyaa oon dib u eegaa codsiyada lasoo gudbiyey oo lagu soo weydiisanayo fiisaha U, waxaana siinaa ogolaansho ama aanu bixinaa xaqiijin la xaqiijinayo in qofkan yahay qofka soo codsanaya qof dhibana ah oo dhab ahaantii ay dhibaato soo gaartay, Oo laga yaabo inuu gacan ka geysto oo ka caawiyo baaritaanka faldambiyeed dhacay ama in lagu helo ama xukunka lagu qaado qof dhibana, qof dhibka geystay oo dambiila ah. Waxaa jira foom la buuxiyo oo qofkaas dib loo siiyo qofka qaxootiga ah. Isaga iyo looyarkiisa qofka ayaa markaa foomka kaga faa'iideysanaya foom kale oo la raacinayo iyo aqoonsiyo kaloo la raacinayo oo arrintaa xaqiijinaya ah. Waaxda socdaalka iyo dhalashada Maraykanka dadka qaabilsan waxa iyaga ayaa wey kuwa bixiya. Annaga degmada Hennepin ahaan fiisaha ma bixino, laakiin waxaanu bixinaa waxyaabaha taageeraya in qofka uu helo iyada oo loo saxiixo foomka uu u baahan yahay. Qaybtaa yartaa baynu ku leenahay arrinta iyada ah.
Waan fahmay. Marka ayaa xaq u leh inuu codsado shahaadooyinkan oo ka socoto degmada Hennepin?
The victims that are eligible to request a U or T visa
Dhibanayaasha codsan kara shahaadada noocaasa ama codsan kara in loo sameeyo aqoonsi la xiriira in loo aqoonsado, waxaa jira 16 qodob oo la eego si qofka uu uga soo baxo shuruudaha la xiriira inuu kasoo baxay, laakiin saddex kooxood ayaa loo kala saaraa. Qaybta ugu horeysa waxaa weeye dad dhibano uu kasoo gaaray dembi culus, gaar ahaan dembiyada la xiriira dagaalka qoyska dhex mara, arrimaha galmoodka iyo wixii la xiriira, iyo qofkii inuu yahay qof qofkaas dhibaatada soo gaartay loo codsanayo uu yahay qof dhamaantii dhibaato soo gaartay ama qof qoyska dhibaato ka soo gaaray. U visa waa qeyb ka mid ah foomam noocyaha ogolaanshaha oo ay bixiyaan oo dadku qoyskiisa kula midoobo. Haddii qofka uu haysto, kasoo qaad, dhalashada Maraykanka ah oo dhibaato uu u geysto qof kale oo dhibana ah, dhibana loo geysto, anigu aanan ahayn qofkan haysta shahaadada ama ogolaanshaha haysta, taas macnaheedu waxa weeye in qofka dhalashada Maraykanka haysta qof dhibaato loo geystay oo asaga xiriirna leh ama qoys u ah oo kale uu ka faa'iideysan karo, loo geyn karo. Nooca kale ee fiisaha waxa weeye in dadka dhuumaaleysiga lagu soo geliyo wadanka oo la isku dayo. Siyaabo kala duwan ayaa loo eegaa marka dhuumaaleysi ku gelinta laga hadlayo dadka wadanka lagu soo geliyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha dadka lagu shaqaysto ama qofka lagu shaqeeyo oo lagu khasbo in lagu shaqeeyo oo intii lagu ballan qaaday ka yar aad ku shaqayso ama lacagba aan la siinba gebi ahaanba. Taas waxay u eg tahay in looga faa'iidaystay qofka, fursadna loo helay in looga faa'iidaysto arrimihiisa, taasoo hay'ado kala duwan ay ku shaqo leeyihiin, gaar ahaan ciidanka nabadgelyada, waaxda shaqaalaha ayaa arrintaa ka caawin kara. Iyaga ayaana qofka siin kara ogolaanshaha noocaasa in loo aqoonsado in qofka lagu siiyo dhuumaaleysi ku gelinta. Waxaa jira qodobo fara badan oo intaa ka badan oo ilaa 16 qodoba oo aad ka heli kartaan boggeena internetka oo ah hennepinattorney.org/visa.
Marka xaggee dadka ka heli karaan oo haddana dhegeysanaya macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan fiisooyinkan hadda noo sheegaysid?
So I would say our website is the best way to get
Waxaan dhihi karaa boggeyga internetka ayaa ah meesha ugu habboon oo faa'iido badan laga helayo. Horena waan u sheegay, mar kalena waan ku celinayaa, waa hennepinattorney.org/visa. Isla bogga internetka waxaa ku xusan macluumaad fara badan. Waxaa faahfaahin laga bixinayaa sida lagu codsan karo fiisaha noocaasa iyo dadka kasoo baxa shuruudaha. Waxaa kaloo aanu siinaa nidaamka aanu ku shaqeyno iyo habka qofka uu ku heli karo in loo sameeyo aqoonsi noocaas oo kale ah oo ka caawin kara maxkamadaha arrimaha socdaalka lagu dhageysto. Waa goob wanaagsan oo halka aad tegi kartaan, macluumaadka u baahantihiinna aad ka heli kartaan. Taas waxaad nagala soo xiriiri kartaan oo aad noogu soo diri kartaan wixii su-aala ah visa laga helo hennepin.us. Marka aad haddii ay kugu adag tahay oo kale, adigu waxaad noo dhaafi kartaa fariin, waad soo wici kartaa, luqadda unta kusoo dhaafi kartaa. Nambarkaa naga soo wici kartana waxaa weeye 612-596-0550. Aan mar kale nambarka ku celiyo, waa 612-596-0550.
Thank you, Adar. Michelle, adiga haddaan kugu soo noqono, sidee ay magaalada u caawisaa dadka qaxootiga ama immigrantka ah oo wadanka ama magaalada Minneapolis ku cusub?
So, thank you for the question.
Waa ku mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay. Xafiiska arrimaha qaxootiga qaabilsan ee magaalada Minneapolis waxa uu Ilaaliyaa sharafta qofka, waana mid xafiis u taagan inuu u adeego dadka qaxootiga ah. Taas waxaa ka mid ah dadka xafiiskayga soo booqda ama nala soo xiriira ama doonaya in la caawiyo. Si loo ogaado waxyaabaha fara badan ee ka socda xafiiskayaga iyo adeegyada kala duwan ee aan qabano, waxaad soo booqan kartaa xafiiskayaga boggiisa internetka oo aad ka helaysaan macluumaad kala duwan, kaasoo ah minneapolismn.gov/OIRA. Si aan u soo dhaweyno dadka ku cusub magaalada ee soo booqanaya bulshadeenna, mid ka mid a waxyaabaha aanu samayn karno waxaa ka mid ah xarunta dadka loogu qabto bandhigyada kala duwan oo lagu qabto dhinaca wadada bariga wadada Lake, oo ah dadka xafiiska subaxii furan ilaa galabtii 4ta galnimo, waxaana ciwaankiisu uu yahay 777 bariga wadada Lake, kaas oo ah mid aad ka helaysaan adeegyada kala duwan ee la xiriira xagga shaqo raadinta iyo wixii lamida iyo waxyaabaha kale la xiriira adeegyada xagga sharciga ah. Xafiiska qaxootiga iyo qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo adeega loo qabto. Xafiisyada kalena waxay noqon kartaa meelo kale oo aad ka heli kartaan oo lagu soo dhaweynayo dadka ah. Mid ka mid a waxyaabaha aan doonaya inaan halkan ka sheego oo rabo inaan xaqiijiyo waxaa weeye in magaalada Minneapolis iyo magaalada St Paul waxa ay martigeliyeen si wada jir ah kulan lagu qabtay barta internetka ah oo dadka lagu caawinayo looguna fidinayo adeegyada ay u baahan yihiin, dadkuna ay ogaadaan waxyaabaha adeega ay heli karaan iyo heerka loo baahan yahay nagaanshaha ee qofka ka caawin kara inay noloshada fiicnaato. Intaasoo dhan waxa ay ku qoran yihiin bogga internetka ee ORIA la yiraahdo oo aad ka helaysaan. Waxaad nagula soo xiriiri kartaan taleefanka ama emailka, oo taleefanka iyaguna uu yahay 612-394-6018. Aan mar kale ku celiyay lambarka 612-394-6018.
Marka Michelle, waxaad kaloo sameysaa dhowr jeer sanadkii waxyaalo la dhaho citizenship fairs. Wax yar ma noo sheegi kartaa arrintaas waxay tahay?
So we know in the city of Minneapolis that there are over 10,000 people.
Waxaanu ogsoonnahay magaalada Minneapolis inay ku sugan yihiin in ka badan 10,000 oo qof oo doonaya in laga caawiyo arrimaha la xiriira xagga socdaalka iyo wixii la mida iyo ogaanshaha, gaar ahaan nidaamka codsiga lagu codsado qaadashada dhalashada Maraykanka iyo habka soo gudbinta codsiga loogu gudbiyo xafiisyada ku shaqada leh. Waxaa jira barnaamijyo kale ay bixinayaan qolada la yiraahdo Federal Credit Union oo ayaguna ku saabsan si dadka looga caawinayo inay bixiyaan kharashka la xiriira codsiyada ah. Mid ka mid a xafiisyada annaga aanu hawsha adeegyada aanu qabana waxaa weeye in la hubiyo bulshadana ay heli karto in la xaqiijiyo in la qabto kulamo bandhigyo loogu soo bandhiga dadka sida laguna qabto magaalada St Paul, aan iska wada kaashano. Ujeedaduna ay tahay in la iska kaashado in dadku ay si saxa u xariistaan warqadaha ah, kaas oo ka dhacaya meesha la yiraahdo 627, 627 waqooyiga, oo loogu talagalay inay tahay kulan dadka lagu wargelinayo. Ujeedada kulanka noocaasa loo qabanayana waxaa weeye in dadka lagu fahamsiiyo iyadoo ay jiraan turjubaano u diyaar ah. Ujeedaduna ay tahay in la wadaago macluumaadka loogaga baahan yahay qofka si loo buuxiyo codsiga la xiriira dhalashada buuxinta Mareykanka ah, iyo inaad ka soo baxday shuruudaha in lagugu xiro adeegyada kala duwan ee xagga sharciga ah iyo adeegyada kale ee hay-adaha kale aad ka heli karta caawinaad ee kaa caawin karaa arrimahaas iyaga ee la xiriira codsiyada dhalashada Mareykanka.
Marka sidee kale ama xagee kale oo laga heli karaa ama laga baran karaa kheyraadka laga heli karo Minneapolis oo ku saabsan immigrationka?
Horey ayaan u sheegay in xafiiska jeclahay inaan sii faahfaahiyo. Horey baan uga hadlay adeegyada aanu qabano xafiiskayga uu qabto ee laga heli karo bogga internetka ah. Waxaa jira bog internetka ah oo loogu talagalay in laga helo laguna xusay adeegyada kala duwan ee aanu bixino iyo waxyaabaha kala duwan ee laga caawin karo dadka. Waxaa ka mid ah helitaanka cuntada, gargaarka cuntada ah, hoyga, arrimaha caafimaadka iyo xafiisyada kala duwan ee dowladda ee arrintaa ka caawin kara.
Macluumaadkaasoo dhan waxaa laga helayaa bogga internetka ah. Waxaa kaloo jira macluumaad kaleoo bogga internetka ku xusan ee ku saabsan sida loo buuxiyo foomka, gaar ahaan foomka la xiriir dhalashada ah. Waxaana jira kulan la qabto bishiiba mar oo loogu talagalay dadka in laga caawiyo arrimaha la xiriira su-aalaha ay qabaan xagga sharciga ah iyo arrimaha qaxootiga ah. Macluumaad badan ayaa ku xusan boggaas, looyaraduna ay hayaan boggayaga internetka ee OIRA.
Marka haddii qof u baahan yahay inuu helo ama raadinayo lawyer oo immigrationka ku saabsan, waa maxay sida ugu wanaagsan uu heli karo lawyerkaas?
So if someone needs to find an immigration legal service provider, is that?
Haddii su-aasha ay weydiisama waxa weeye, haddii qof uu doonayo inuu helo adeegyada xagga sharciga ah, waxay u adag tahay inaan fahmayo luqadda Soomaaliga.
It's important for people to know that the city of Minneapolis contracts with several
Waa muhim inaa ogaataan in magaalada Minneapolis ay qandaraas la leedahay hay-ado looyaro kala duwan oo dadka ka caawiya ah, hay-ado badan oo adeega xagga sharciga ah oo ay la shaqeeyaan looyaro bixiya adeega sharciyada ah oo madaxa bannaan. Qaarkoodna waxay u sameeyaan matalaad buuxda oo ay qofka ka caawiyaan ilaa hawshiisu ay dhammaato. Waxaa ka mid ah Volunteer Lawyers Network nimanka la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah macadka caalamiga ah ee ku yaala St Paul. Organisationada ama hay-adaha noocaas oo dhanna waxa ay qabtaan adeegyo kala duwan. Haddii qofka uu dhegeysi maxkamadeed oo immigrationka ama socdaalka ay u socoto oo kale iyo arrimaha la xiriira qaadashada dhalashada wadanka ah, haddii ay yihiin qof dhibanayaala oo dhibana uu kasoo gaaray arrimaha sharciga oo u baahan fiisaha nooca la yihahda U oo hore uga soo wada hadalay, waxaad la xiriiri kartaa mid ka mid a hay-adahaas aan soo sheegay oo aad ka heli karaysaan bogga internetka ee OIRA, ama waxaad la soo xiriiri kartaan xafiiskayaga. Mid ka mid a waxyaabaha kale aanu sameyno oo aanu saacadaheeda aanu shaqeyno waxa weeye in dadka aanu ka caawino siay ku heli lahayeen adeega xagga sharciyada ah. Tusaale ahaan, qaarkood waxaa jira xafiisyada degmooyinka bulshada oo kale inay yihiin kuwo dadka u furan oo ay iman karaan. Waxaa jira habab kala duwan oo caawinaad ay ku heli karaan. Tan ugu muhiimsanse waxa weeye in aad ka hesho magaalada ama aad ka hesho hay-adaha la shaqeeya ama qeybaha kala duwan. Waxaa jira adeegyo fara badan oo lacag laan ah oo xagga sharciga ah oo aad ka heli karto magaalooyinka mataanaha ah, dadku haddaanay awoodin inay qabsadaan looyar ka caawiya xagga sharciyada.
Waan fahmay. Marka su-aasha ugu dambeysa waxay labadiinaba waaye, Adar iyo Michelle, labadiinaba hadaa rabtiin inaad ka jawaabtiin, wax kaloo jeceshihiin rabtiin inaad noo sheegtiin ma jiraa?
So last comments, anything you want to share?
I'll just share that the Hennepin County Attorney's Office is here to serve all residents of
Waxaan kaliya ku darayaa in xafiiska qaranada ee degmada Hennepin ay halkan u joogaan inay idinla shaqeeyaan oo ay dadka caawiyaan. Waxaan idin dadka fursad u helnay daawadaan barnaamijkana, waxaan ku dhiirigelinayaa in ay ka fogaadaan. Haddii aad u baahan tihiin wax caawinada oo la xiriira arrimaha fiisaha ah ee la xiriira dadka dhibanayaasha ah, in anaga toos noola soo xiriirtaan.
And I guess the last thing that I'll share is again a reminder that
Midda ugu dambeysa in la wadaagayo oo dadka aan xasuusinaya waxa weeye in ay jirto maalinta bisha Juun 20-keeda ah oo lagu magacaabo maalinta qaxootiga adduunka ah, oo xafiiskayaga uu sameyn doono munaasabad arrintaa la xiriirta ah. Maalinta qaxootiga ee magaalooyinka mataanaha lagu qabanayo oo ah maalinta Sabtida ah, bisha Juun 22-keeda, oo aad nala soo xiriirtaan kana soo qayb qaadataan. Waxaan rajeynaynaa inaad wada shaqeyno, dadkana aan la shaqeyno bulshada Bariga Africa ee doonaya in laga caawiyo arrimaha la xiriira xagga sharciga.
Michelle, Adar, aad baa u mahadsantihiin maanta naga soo qayb gasheen barnaamijkeena. Thank you.
Thank you for having us.
Waxaan kusoo noqonay barnaamijkeeni magaaladeeda Minneapolis. Magaalada Minneapolis waxay leedahay dhaqaale oo laka caawin karo haddaad doonaysid inaad guri iibsato. Magaalada waxay funding siisaa toddoba organization oo community ka caawiya arrintaas. Kuwaas waxaa ka mid ah organizationka la dhaho Isuroon ama Isuroon. Waxaana maanta nala joogo Faarax oo ka socdo Isuroon. Faarax, soo dhawo.
Mahadsantahay.
Marka ugu horeysa, wax yar ma naga sheegi kartaa naftaada iyo waxaad shaqada u qabato Isuroon?
Anigu hadda Isuroon waxaan u ahay home ownership advisor.
I do the training, I design training. Dadka raba inay guryo iibsadaan, qof kastoo lacag raba in dowladdu ama citygu ka bixiyaan, waa inuu 8 hours of class qaataa. Haddaanu qofku classka qaadan uusan gelin certificate, lacagtaa ma helayo. Ka shaqadeeda kalena waxa weeye real estate broker baan ahay, independent, my own company Kursan la yidhaahdo. Laakiin maanta hawshaan u jooga waxa weeye shaqada ku saabsan Isuroon, oo ah in dadka loo tababaro siday ama lagula taliyo siday guryo u iibsan lahaayeen oo dariiqa saxda u raaci lahaayeen.
Sax, waan fahmay. Marka sidee bay Isuroon u taageerta dadka doonaya inay guriga hadda iibsadaan?
Horta arrinta ugu muhiimsan waxa weeye qofku, dad badani fikir kama haystaan guriga marka la iibsanayo maxaa looga baahan yahay. Waxaa kaloo jira warar badan oo magaalada isdhex dhaafo oo aan sax ahayn. Muhiimadda ugu weyn annaga dadka noo yimaada waxa weeye horta inaan u sheegno warka sax ah. Haddii ay jirto, waa mid oo ah lacagta tan la siinayo la yidhahdo down payment assistance ama laga caawinayo down paymentiga iyo lacagta horumarinta ah iyo ta guriga lagu close garaynayo waa gaar. Laakiin qofku waa inuu marka ugu horeysaba bangi uu u ogolaado lacagta badana uu guriga ku helayo. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo, waxaa jirtaa lacag hadda aada Soomaalidu u buunbuunisay oo la yidhaahdo first generation home buyer, oo stateka oo dhan lacagta la raba in la gaarsiiyo. Lacag badan maaha, waa milyan, $1 milyan.
Hal milyan.
$1 milyan. Qiyaastii 3,000 oo qof baa laga yaabaa inay helaan, waana hadda waa la sugayaa maalintii lasii dayn lahaa kambaniga maamul hay'adda maamulaysa. Laakiin sheekadan suuqa ku jirtay oo ah 50,000 iyo 100,000 baa la siinayaaba dadkii waalay, iyagoon classkii qaadan iyo wixii looga baahnaa aqoontii ayay dadkii yaacayaan oo gurya raadinayaan. Real estate agent bay u tagayaan, waxay leeyihiin guri nala raadi. Laakiin guri ma raadin kartid haddii aadan horta loanka badan ama deynta badan aan lagu ogolaan intaad bangi tagto. Ta kalena tan ah ee xagga caawimaada ah, haddii aadan classkii qaadan oo aadan shahaadadii qaadan, ama halkan waxay yidhahdaan certificate aadan qaadin, taana ma helaysid. Marka runtii waxaa ugu daran oo dadka annaga ugu muhiimsan oo aanu ka caawinaa horta inay macluumaad saxa helaan.
Waan fahmay, oo educationka dadka siisay.
Education, ha, macluumaad sax.
Maasha Allah, sax. Marka fundingka dadka ku nool Minneapolis ay heli karaan oo available u ah, ma noo sheegi kartaa?
Horta waa laba mid. Mid waxa weeye waa gobolka Minnesota oo dhan bay ka fargaraynaysaa oo ama ay maaragtay dadkeeda loogu wada talagalay. Waxaa la yidhaahdaa first generation home buyer, waa qof aan weligii horey guri u iibsan meelnaba. Hadaad Soomaaliya ka timi, inaad Soomaaliya haddaad ka iibsatid guri ku leedahay qualified uma tihid. Waa inaadan weligaa guri lahayn, waa inaad Minnesota degan tahay. Labada qodoba ugu horeeya waa labadaas marka ugu horeysa. Taas marka laga soo tago, lacagta waataan idhi waa sida loo soo kala horeeyo marka lacagta la apply garaynayo. Marka lacagtaasaa ugu badan runtii intaan anigu ogahay, waana Minnesota, Minneapolis maaha, waxa weye waa stateka oo dhan. Waana ilaa iyo 32,000. 32-kaa kun haddii aad lagu siiyo, 5 sano guriga aad deganaatid waa lagaa cafeeya. Interestina amaba ribana male ilaa intaad guriga aad degan tahay haddaad iska bixinaysid deynta guriga. Ta kale taas sii raacdana waxa weeye, muhiimadda kale ugu jirtaa waxa weeye inaanu qofku maanu guriga ka bixin, inaanu iibin, inaanu kirayn, waxaasoo dhan. Midda kale, beryihii hore qolyahan kan yidhaahda, qolyahan islaamiga ah, bangiyada sida Guidance, Divan, kuwaas oo kale, UIF, looma ogoleyn badanaaba kuwaas inay ka qayb galaan, loomana ogoleyn, iyaguna ma raadsan jirin. Laakiin programkan waxaa la ogol yahay in ay iyaguna ka qayb galaan oo dadka u samayn karaan lacagta tan ah down paymentiga ee first generation. Taas waa ta ah stateka oo dhan. Talabaadee, City of Minneapolis badanaaba Waxa weeye iyadu waxaa la eegayaa dadka awoodooda incomekay ku xidhanta, inuu qofkaas 60% ka hooseeyo incomeka mediumka la yidhaahdo ee dhexda ama 80%. Taasuna waa inta u dhaxaysa 10 ilaa iyo 20,000 baa la siinaya. Waxay ku xidhan tahay meesha aad ku dhacdo.
Income-kooda.
Taa haddii lagu siiyo, iyada lafteedu 30 sano interestina ma laha oo macnihii ribo ma laha. Ilaa 30 sanona waa lagaa sugaya. Intaad guriga, maalintaad guriga iibinayso ayaa lagaa jaraya lacagtii. Kasoo qaad 20,000 baa lagugu lahaa, maalintaasaa lacagtii lagaa goynaya oo laleeyahay gurigii baad iibisay, lacag badan baad heshay. Marka waa ka ta ugu darani waxa weeye qofkii yidhi anigu ma rabo inaan ribo bixiyo. Dhibaatada dhacaysa waxa weeye tan dowladda haddii lagu yidhahdo ribo maaha waad bangi kala tagtid oo inaad dee bangigaasu laga yaaba inuu ribo ku weydiinaya. Haddaadan kuwa kale ee laa ribada aadan u tegin, haddaad kuwa dhibaatada kuwa laa ribada ka jiraana waxa weeyaan ma laha xirfad ay kula shaqeeyaan lacagaha la bixinayo ee xagga dowladda ka imanayo, waayo badanaaba iyagu waxay eegaan deymaha fudud oo dadka incomekoodu yaryahay aan khusayn. Waxaa la yidhahdaa conventional loan, 10%, 20% in la dhigo, boqolkiiba in la dhigo 30, boqolkiiba in la dhigo 10. Laakiin kuwan kale 5%, 5%, xataa kuwa program dowladda jira oo FHA la yidhaahdo, 3% iyo saddex iyo saddex, 3.5% ama inaad dhigi kartid oo lacaga. Haddaad guri 400,000 iibsanaysid, inta lagaa rabaa down paymentigu amaba ay intaa tahay. Marka meesha waxaa ka wadan ka maqan Seynabay aqoon aada u badan ayaan dadka la siinay. Hadday aqoontaa badan heli lahaayeen, dad badan baa guryo iibsan lahaa.
Sax. Marka waa maxay fursadaha kale oo jiraan oo laga caawinayo dadka siday guryahooda u haystaan oo homeownerska u sii ahaadaan?
Fursadahaas waxaa ka mid ah runtii hadda ka soo qaad qofku marka hadda marka uu qaato maaragtay training, tababarka kow, xafiiska markuu noogu yimaado waxaan u sheegnaa inta waxa uu qofku heli karo caawimaad, ama City of Minneapolis ahaato saan sheegay, ama ha ahaato tan gobolkoo dhan ee ah First Generation. Hadduu qofku degan yahay Dakota amaba uu degan yahay Ramsey County ama uu degan, iyaguna waxay leeyihiin dhinacooda waxbay dadka ka caawiyaan. Marka qofku meeshuu degan yahay waa inuu horta wax ka raadsadaa oo labadooda tan First Generation hadduu qaadanayo labadooda isku dari karaa. Laakiin mid waliba waxay leedahay qualification amaba macluumaad ku xidhan inay buuxiyaan laga rabo. Marka runtii waxaan lahaa gobol inuu meel kasta eego meeshuu degan yahay. Hennepin County baa yeelan karta programka, waxaa yeelan kara City of Minneapolis. Marka qofku inuu runtii la shaqeeyo qof waxaan garanaya ayaa muhiima, uusan dee Karmel baa la yidhi warkaa aanu dhihin moogta.
Hay, maxaa tiri?
Waa meesha Karmel News waa warka ugu badan ee magaalada wuxuu ka soo baxaa. Karmel. Marka dhibaatada ugu weyna waa taa, laakiin runtii jaanisyada ugu waaweyn ee jiraa waa kuwaas. Anigu waxaan se dhihi karaa muhiimaddu aqoon inaad wixii u leedahay waxaad ku bedeli kartid oo ka wanaagsan ma jiro.
Waan fahmay. Marka maxay muhiim u tahay inay dadka guri u gataan ama home owners noqdaan maadaama Maraykanka hadda joogno?
Su-aal aada u wanaagsan weeye. Waxa weeyaan horta runtii waxaa la yidhahdaa Maraykanka waxaa dadka madow iyo cadaanka kala reebay waxa weeye lahaanshaha guriga. Waxaa la yidhi hanti ka weyn oo ku soo geli kartaa ma jirto oo guri ahayn. Waxaa laga yaabaa 10 sano intaad guri ku iibsatay 200,000 inuu maanta marayo 800,000. Si kasta weligaaba maxay odhan jireen double shift, laba shift iyo shaqooyin baan garaacaya iyo dhalinyaradu tidhaahdo, taasu kuma keenayso. Laakiin runtii su-aashaas aad bay muhiim u tahay. Horta midda kale waxa weeye xataa cilmi baadhis la sameeyey waxaa la ogaaday caruurta guriga ay iska leeyihiin ku koraa inay ka garaad fiicnaadaan kuwa kirada ku jira, because qofkii wuxuu dareemayaa ilmihii gurigaygii baan degana. Laakiin markuu maalin walba arko ilmihii loo hanjabaya, hooyadii oo laleeyahay kiradii baad bixin weyday, korontadii baa lagaa goynayaa, waxa weeye waxaa ku dhacaya niyad jab. Marka de waana hanti gurigaaga. Haddii waxa jira waxa la yidhahdo equity. Equitygu waxa weeye intii gurigaaga ku korodhay. Hadday 100,000 ku korodhay, deyn baad gurigaaga ka qaadan kartaa.
Baad ka qaadan kartaa. Marka runtii muhiimaddu waxa weeyaan waa in gurigu waa hantida ugu wanaagsan, laakiin mushkilad aan ku arkay dad badan waxa weeye iyaga oo guri aanay awoodin isku qaadaya. Malaa waxaa laga yaabaa in la isugu faanayo. Magaaladan guryo cusub baa aada loo raadiyaa, sababtuna ma aqaano. Markaan dadka la kaftamaya waxaan ku rahdaa Washington DC baan ka imi oo even the White House 250 years old mana dumin weli. Ya, waa taagan yahay. Guri dumaa ma jiro. Guriga waxay ku xidhan tahay conditionkiisa iyo xaaladiisa iyo waxay ku xidhan tahay meeshuu ku yaallo. Waxaa laga yaabaa meelaha Minneapolis dhexdeeda dee meel aan nabad ahayn haddaad guri ka iibsato, laakiin gurigu jaban yahay, maaha meel wanaagsan oo aad ku noolaan kartid. Waxaa laga yaabaa in meesha ugu qaalisan haddaad tagtid, dee waxa weye markaas taasuna dhibaataday keenaysaa waxa weeye marka dambe waxay noqonaysaa inaad bixin kari weydo.
Waa maxay dhibaatada ay dadka qaxootiga ama dadka muslimiinta ay la kulmi karaan markay rabaan inay guri iibsadaan?
Su-aal wanaagsan, Zeynabe. Ta koowaad waxaan idhaahdaa dadku dariiqa saxa ma maraan. Haddaad dariiq qaldan markaad ku taagan tahay, weligaa wax ma iibsan kartid. Waayo haddii marka qofku horta wuxuu hay-adda tan Isuroon iyo kuwo kaloo badan baa jira, markaad u tagtid waxaa laguu sheegayaa dariiqaad wax u iibsanaysay, classkaad u baahan tahay, waxaasoo dhan baa laguu sheegayaa. Bangi baa lacagta ugu badan bangigaa bixiya, ama ahaado Islamic ama yuu ahaanin. Waxaad u tegaysaa kuwaas, iyagaa waxay kuu sheegayaan waxa lagaa rabo. Maxay yihiin? Shaqadaadii inaad leedahay. Waxaa laysu eegaa waxa la yidhaahdo debt ratio income-ka. Waxa weeye macnihii inta kasoo qaad 7,000 baa bishii kusoo gashay. Haddaad wadatid gaari $1,000 ah oo aad wadatid student loan, waxa weeye waxaagii guri kuma iibsan kartid.
Dadka badan.
Ha, marka waxa weeye debtkaagu ama deynta lagugu leeyahay waa inay aada uga yaraataa ama aanay 38% ka badnaan markaad guriga iibsanaysid. Markaas bangiyadu saasay cabiraan. Creditkaaga waa inaad dhistaa. Haddii creditkaagu uu qaldan yahay, intaadan guri raadin horta dhis. Marka uu creditkaagu wanaagsan yahayba xataa interest rateka dadka lagu charge garaya uu yaraan karaa. Marka waxa weeye taas waa creditka, waa incomeka. Ta kalena waxa weeyaan maaragtay qofku tan aan kuu sheegaya debtka ah in wax la isu qiyaaso. Marka intaasoo dhan marmar baa qof baa ku ii imaado oo wuxuu kuleeyahay guri 600,000 baa rabaa oo cusub oo ku yaala Blaine ama ku yaala Lakefield. Laakiin markaad weydiiso tata intaanan hor ordino guri kula raadin, bal mau tagtay bangi iyo maya? Waa u tegi doonaa. Maya, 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 gaaskii kor buu u kacay lacagtiisa, meelaha ma marmarayo. Marka qofkaana waqtiba u save garaynay, anigana waqtiba ii save garaynay. Marka muhiimaddu runtii aada ugu muhiimsan waxa weeye qofku inaanu war meelaha ka dhegaysan ee uu meesha ugu saxa warka ka qaato. Qofku hadduu warka qaato, aan waxaan leedahay haddii guriga aad raadinaysaa 250 kuu gooyo, iibso kaas. Ideada ah iyo fakarka inaad guri cusub iibsatid iska saar. Badanaaba aan haweenka la kaftamay, iyagaa guryaha cusub raadiya. Malaa waa la isugu faanaa baan isiri, ha la iscafiyo.
Haye, su-aashan I already wax yar waa jawaabtay, laakiin waxay ku saabsan tahay dadka muslimiinta oo rabaan xalaal financing ama loanka oo ribada lahayn. Maxaad ka dhihi lahayd ama xaggee u diri lahayd dadkaas oo kale, xaggee laga heli karaa?
Anigu labadaba mid baan ku idhaahdaa. Waxaan ku eeday horta waxaa jira afar hay-adood oo Islamic wax ku finance gareeya. Mid waxaa la yihahdaa Guidance, mid UIF, mid Devon Bank, midna halkan kuma taalo, waxaa la yihahdaa La Riba, California ku taala. Afartooda unbaa jira intaan ogahay. Afartoodaba markaad u tagto, inta bangiyada kale ku weydiinayaan ayay ku weydiinayaan. Dhibaatada ugu weyn waxa weeye dadkii badankoodii markay arkaan inaan su-aalaha ka bixi karin, waa kuwa hadda dee raadiyey contract for deed aan marka dhawaato aan kuu sheegayay. Marka maaha xalaal contract deed, xalaal uma tegayaan. They are not qualified. Wadada bangiyada ma mari karaan. Taasaa muhiimada. Si kasta layga dhaadhici karin waa in contract for deed uu xalaal yahay.
Marka haddii aan ku cusbahay howshaan dhan oo rabo inaan guri iibsado, xageen baan ka bilaabi karaa?
Well, come to Isuroon. Noo kaalay.
Waa sheekaysanaynaa, waa kaftamaynaa. Maalin wato hablo aan tababaraya waxaan ku yidhi, maadaama aad qaarkiin dirac 1500 iibsanaysaan oo aroos ku tegaysaan, weligan guri iibsan maynaysaan.
Weligay dirac 1500 ma arkin.
Marka waa de waa la jira kuwa qaaliya oon hore lagu sheekada waan hayaa magaalada. Marka runtii aad baan uga helay, waayo af Soomaali baan ku wada hadlaynaa, waa kaftanay, waa iscaadaynay. Laakiin runtii waxa fiican qofku inuu dariiqa saxa ah uu maro, tababarka qaato. Aad iyo aad bay kulligood markay kalaasyada qaataan qof waliba dib u fekeraa. Wuxuu idhahdaa, waxaan waa waxaan heli karo, waxaan waa waxaan u baahanahay. Qaar waxaa jiray dhowr bilood ka hor ii yimi oo creditkood wax iska kuwaan u diray, waxaa xaliya, waa loo xaliyey. Marka runtii haddii qofku la shaqeeyo hay'ad, waxaan garanaysaa waxa weeyaan iibsashada gurigu. Anigu marna ma idhaahdo maskaxdaada geli guri qaaliya, dib u duub baan ku idhahdaa fekerkaa guri qaaliya iyo guri cusub. Adig naftaadaad kula jirtaa competition, aad la tartamaysaa, laakiin lacagtaadu imisay ku goysaa? Muhiimaddu waxa weeye imisay ku goysaa. Hadda magaaladan aynu joognaa waa wada magaalo duuga. Hadaad guri cusub rabto waa inaad ka guurtaa, ma laha. Ha, ma laha Minneapolis guryo cusub ma leh. Marka waa inaad ka guurtaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye haddii guri lacagtaadu 350, waxaan aaminsanahay guri wacan baad ku heli kartaa, saddex qol, afar qol. Feker daad oo dantaada ka shaqeeya.
Sax, waa fahmay. Marka kalaasyadan aad ka hadlaysiin oo Isuroon ka samaysiin, meeqa kalaas ka samaysiin sanadkii?
Horta waxa weeyaan depends inta qof ee mar walba ay ku xidhan tahay, laakiin goalku waxa weeye bishii laba mar in la sameeyo, laba class.
Okay, oo intee lag bay yihiin?
8.
Sideed session, 8 maalin.
Maya, waa badanaa dadku waxay yidhahdaan weekendka ayaan jecel lahay. Marka is the whole day, 8 hours mararka qaarkood. Haddii dad ii yimaadaan oo yidhahdaan niyahow sideeddaa ma wadi karo, madaxa ay xanuunaya, afar iyo afar baan u kala qaybiyaa saacadood, laakiin waa inay sideed qaataan. Haddii tababar aad meel kale ka qaadatay laba uu kaa dhacay, 12 months uu kaa dhacaya tababarku. So waxaa la diidayaa inaad wixii ilowdo, moogtaa. Marka haddii uu kaa dhacay waa inaad dib u qaadataa, laakiin kuwaad ka qaadatay iyo Isuroon iyo kulligoodba waxay ku odhanayaan ku noqo. Marka inaad eegtid inta ku hadhay, amaba hadda programkan oo first generation oo dadku sugayaan inay apply gareeyaan, inaad shahaadada haysataa ama apply gareyn kartid. Lacagtaa uma noqonaysid, waayo bangiga markaad u tagtaba wuxuu ku hoyanaya certificate ma shahaada ma haysaa. Haddaadan shahaadada ahayn, maya. Marka muhiimaddu waxa weeye runtii aqoon badan iyo waxay helayaan talo badan. Waxaa kaloo loo sameeyaa waxay alkaafkan lagu yidhaahdo one to one counseling. Qofka incomekiisii oo dhan baa la eegaa, waxaa soo gelaya korontada, inkastoo Soomaalidu jeclayn marka la yidhahdo. Aniga waxaad arkaysaa gabadh maalin aan kaftamaynay, waxay tidhi carruurtii baan waxaan uga taag lahay Uber Eats iyo waxaa maaragtay iyo maxaa la yihahdaa kii kale kuwa cuntada soo dhif kare, DoorDash. Haddii aad DoorDash bishii ku spend aad ku kharash garaynaysay 800, dee guri ma iibsan kartid. Ha, isagu lacagha soo geliyo, wixiisa ku iibsado hadduu waliba teenager yahay.
Sax, waa fahmay. Marka su-aashayda ugu dambeysa, hadda marketka siduu u egyahay? Waqti fiican may tahay in guri loo iibsado?
Annagu horta waxaan idhahnaa real estate-ka ku jira always is the right time, because tomorrow ama maalinta ka dambeysa ma ogid xaaladday noqonay. Dhibaatada hadda jirtaa waxa weeye interest rate-ka high ah, guryihiina waxa weeyaan way sii qaaliyoobeen. Laakiin waxyaalaha la eego hadda, dad baa waxay yidhahdaan guryo way dhacayaan, laakiin waxa laale waxay ku base gareynayaan ama ay ku og yihiin ma jirto. Waayo mar haddii shaqadu fiican tahay, shaqada dadku haystaan, mar haddii dhaqaalaha intiisa kale fiican tahay, waxaas oo dhan waxa weeyaan waa waxaan dhaqaalo waxba iska bedelay. Marka had iyo goor guryaha qaar baa kala duwan, waa sidan ku lahaa from 150, 250, 150 ka bilaabo ilaa iyo 3 milyan, waa inta u dhaxaysa hadday doonaan. Laakiin adigu wixii lacagtaada kuu geyso ka feker, waadna helaysaa. Saasaan aaminsana anigu.
Thank you, waan fahmay. Intaasayaan ku jirnaa maanta. Maxaa la dhahaa, Faarax, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Shukran.
Thank you.
Intaas ayaan maanta kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni magaaladeyda Minneapolis. Asalaamu calaykum.